الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho lagu aasay marxuumad Luul Cabdilcasiis oo horey u gubay saygeeda, kaasoo baxsaday, balse ugu dambeyntii cadaaladda lasoo hor istaajiyey oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay dil toogasha. Marxuumad Luul Cabdilcasiis ayaa muddo bilaa farinjeer ku jirtay. Maanta ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana aaska ka qaybgalay ehelada iyo dadyo kala duwan oo ka kala yimaaday degmooyinka gobolka Banaadir. Markii lagu aasay qabuuraha ku yaala deegaanka Jasiira kadib, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ehelada, kuwaasoo sheegay in maanta marxuumad Luul Cabdilcasiis la aasay, islamarkaana ay sugayaan in la toogto Sayid Cali oo ahaa saygeedii marxuumad Luul Cabdilcasiis, iyadoo uur laheed gubay kadibna u geeriyootay.
Isbitaal Digfer ayaan janaaso kula soo dukannay. Haddana janaaso lamaad ayaan rajaynaynaa in deegaanka Jasiira lagula dugto, oo dad badan oo korontada ku sugaayey iyo dad badan oo deegaanka ku sugaayay ayaa hadda waxaan rajaynaynaa in ay hadda kula dugtaan deegaanka Jasiira janaasada.
Ka waran sida loogu soo qaybgalay, dadyo kala duwan halkay ka kala yimaadeen iyo dareenkooda ku aadan siday uga xanuunsanayaan Allah u naxariisto Luul Cabdicasiis?
Wallaahi Luul Cabdicasiis horta Allah u naxariisto. Geerideyda iyo dhibka loo geystay Soomaali oo dhan ayaa aad u dareentay oo ka danqatay. Waxaana ka dareemaysaa sida Soomaalida ay maanta uga soo qayb galeen, maxay ahayd oo aaskeeda ay uga soo qayb galeen. 50% haddii uu yahay Luul ehelkeeda, 40%-na waa maxay ahayd Soomaalida kale.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Luul Cabdicasiis Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baa welihiisa ku daray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qabrigeeda aan ka baryaynaa rawd minaadan Ilaah ka dhigo. Luul waxaa Ilaahay oofsabiir maalinkii la gooyey maysa dhimanine, jimca Ilaahay gaarsiiyey. Fiiri, jimcada nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salaam, qofkii geeriyoodo su'aalu qabri inaysan laheenba oo su'aalu qabri laga badbaadinayo. Qofkii qabri ka badbaadana ahlu janno waa qabri. Qofkii Sayidina Cusmaan radiallahu canhu waxaa la yidhi markou oo dadka wacdinayo, markii la wacdinayo ma on jirnaa lahay, laakiin markii qabriga u yimaado oo intiisa ma xamil jirnaa lahay. Amiirkii ma arkaysa Cusmaan bin Cafaan ee saddexaad ee islaamka waa la weydiiyey, waxaa yaa amiir almu'miniin, maxaa jiraa la yidhi, markaadna wacdinaysid janno iyo naar kulli ma oynaysid, markaad diinta noo fasiraysid, laakiin markii qabriga aad tagto oo intaa lama xamili karo, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, ma arkaysaa, qabriga awalu manzili min manaazil aakhira waa awalu manzili min manaazil aakhira waa qofkii ka badbaado, ma arkaysaa, waa waxa dhan inta kale waa badbaadi. Marka Allah idin barkay. Jimcana waa la aasay Luul, ahlu janno waa insha Allahu tacaala. Ilaahu Luul cafi, Ilaahu Luul adduunka lagu cadaabi, Luul adduunka lagu gooy, Ilaahu dab aakhira hagu dari.
Waxaan maanta taagannahay aaskii Luul Cabdicasiis oo aan u hoynay gurigeedii rasmiga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo, ehelkii iyo ummaddii ay ka baxdeen samri iimaan Allah ka siiyo. Si guud waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo ka qayb qaadatay Luul Cabdicasiis intii ay ku jirtay faranjeerka hawsheedii, oo ay ugu horreeyaan miidiyaha, ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan meel kastay joogaan, runtii dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynuhu oo kaalin weyn ka qaatay kiiskan. Waxaan leeyahay inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qaatay kaalin kiiskan, inaan idhaahdo waad mahadsan tahay, uguna mahad celiyaan rabaa. Intaas kadib dhammaan waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan idhaahdo samri iimaan Allah naga siiyo Luul iyo intii kale dhimatayba.
Runtii walaasheeda Luul Cabdicasiis maanta waa ujeedin, qabrigeedaa la keenay. Maalin maalin oo qabri qof saaran malaxir sug, maalin khayr badanaa la keenay, maalin jimca eh. Runtii wallaahi aadaa ugu faraxsanahay. Cadaaladdana waa helnay. Dowladda, hay'adda nabad sugidda waa ka mahad celinayaa cadaaladda ninkaan noo soo qabteen Sid Cali. Cadaalad ha jirto, cadaalad ha jirto. Qofkii qof dilo waa in la dilo, qofkii qof dilo waa in la dilo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta warbaahinta kula hadlay Cabdicasiis oo ah Luul aabaheed. Waxa uu sheegay in maanta Luul la aasay, islamarkaana ay sugayaan in la toogto ninkii ka dambeeyey dilkaasi oo ahaa saygeeda, wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan dhibaateynin hablaha Soomaaliyeed.
Mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad Ilaahay mahadsan. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda Ayaa ku mahadsan oo ugu sareeya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra-iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaanu soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaas ah oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yabaho sameeyey, kafaalo qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo kutaabayeen ay dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda markii la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keennay gurigeedaan keennay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaahay aa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad maneyni, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ragow, warragow, warragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaas qumayay sida aad leedahay markaad ka dherg maya. Gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, shaqaalweyn, dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada, wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaasha waxaadan la rabin gabadhan kale ha ku samayn.
Cabdiraxmaan waa beri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.